Xasan khadka oo si toos ugu jira. May maqlaysaa, commissioner?
Si fiican.
Waayahay, bal kusoo dhawo baan ku leeyahay. Marka hore waxaan jecelahay, maadaama viruska corona oo adiga xaaladda la socda kolba uu soo badanayo, iminkana waxaa fooda nagu soo haysaa waqtigii xilligii ciidda, bal sidee baad uga diyaar garoobay booliiska deegaanka Soomaalidu si arrintaasi looga hortago iyadoo laga duulayo viruska corona?
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii waa run, waa runtaa kolley cudurkan dhibaatada uu leeyahay. Marka cudurkan dhibaato badan buu leeyahay runtii. Magaalada Jigjiga waxaad ogtahay in kiisas badan laga helay oo ilaa 50 gaadhaya. Marka cudurkani suuna faafin bulshada dhexdeeda, intii waxaan sameynay dadaalo badan baanu sameynay oo kala gedisan. Marka dadku maadaama imika lagu jiro weliba 10kii dambe bisha Ramadaan ee barakeysan, dadku waxay isku dayayaan inay iibsadaan ciiddii, dharkii ciidda. Waxaad moodaa maalmaha dambe markaas 10ka dambe ee bisha Ramadaan inay dadku soo badanayaan, suuqaqa ay kusoo badanayaan. Taa anagoo ka duuleynaa runtii waxaan adkeynay suuqaqii meelihii wax laga iibsanayey. Tusaalahaan maanta haddaan soo qaado, runtii shaqooyin badan baanu qabanay oo suuqaqii waaweynaa dadkii amaawarta aan ku dhaqmin xeerkii iyo bayaankii la ansixiyey, dadkii aan ku dhaqmin tallaabooyin adag baanu ka qaadnay, sida dukaamadii iyo suuqaqii waaweynaa ee suuqa laga iibsanayay kuwii amaawarta fulin waayey maanta waanu xidhnay qaarkood. Tallaabooyin badan baan qaadnay toddobaadadii hadda inagu soo dhaafeen. Waxaanu qaadnay tallaabooyin badan oo ganaaxa, sida social distancing ciddaan ilaalinin, ciddii hal meel afar ruux ka badan ciddii kusoo ururtay. Tallaabooyin badan baan runtii qaadnay. Iminkana cudurka saameyntiisa dhibaatadiisa si loo yareeyo runtii dadaal badan baan anagu muujinay. Laakiin runtii sidaad kolleyba aada maqashaba, bulshadeenu runtii weli dhayalsi badan baa ku jira oo dhibaatooyin badan baa ka jira. Laakiin kahayada amni ahaan annagu waan dadaalnay runtii. Xuduudada runtii waan xuduudada lafteeda waanu adkeynay oo dadkii soo gelayay iyagana shalay u dambeys tusaale ahaan dad badan oo Soomaaliya oo ilaa 170 dhan ayaana xuduudda kasoo qabanay, kuwaasoo meelaha xuduudada intay tageen dhar iyo wax kasoo iibsanayey oo xagga xuduudda u gudbay iyo dado kale iyo kala gedsan soo gelayay, iyagana waan qabanay oo ilaa 170 in ka badan baanu qabanay oo karantiilkaan geynay. Runtii cudurkani dhibaatada uu leeyahay innaga Soomaali ahaan waxaad moodaa inaan dhayalsi badan uu jiro oon la taxadaraynin oon waxaan la iska ilaalinaynin. Marka annaga waxaasoo dhan aan arkayna ayaa haddana waxaad moodaa weli dadka shacabkii inuuna weli uunan waxaan fahansanayn dhibaatadiisa, iyadoo wacyigelin badan dadka shacabka la siiyey house to house, hataa wacyigelinta way socotaa, laakiin haddana shacabku weli dhayalsi badan baa ka jira. Tallaabooyin badan oo 3 toddobaad u dambeysa aan qaadnay baa jira, haddana maanta waan sii adkeynay.
Commissioner, may maqlaysaa?
Ciddii ku dhaq
Hello?
Si fiican, si fiican.
Ha, bal waxaan ku oran lahaa ugu dambeyntii, bal waxaad noo sheegtaa bal fariinta aad u gudbinayso shacabka sidii ay ugu taxadaraan maalintaasi iyo weliba sidii ay u ilaalin lahaayeen qawaaniinta iyo bayaanka xaaladda degdega lagu soo dejiyey si looga taxadaro viruska corona.
Fariintan shacabka u gudbinaya waxaa weeyaan cudurkani si degdeg u faafaya deegaankeena, weliba markii Addis Ababa laga tago deegaanka labaad baynu nahay xagga cudurka ee faafidiisa. Marka shacabka waxaan farayaa inay cudurka iska ilaaliyaan, inay face maskiga iyo wejiga iyo afka xili inay xidhaan ciddii heli karta, inay guryahooda fadhiyaan, inay kala fogaadaan, inay farxalka badiyaan, inay nadaafadda ay ku dadaalaan, inay iska ilaaliyaan. Siiba 10kii dambe bisha Ramadaan maadaama lagu jiro familiga iyo dadka dharka iyo ciyaalkii maadaama iibsanayaan, dadku faamil ahaan yana soo raacine halka ruuxee waalidka keliyata inuu suuqa intuu tago isagoo distancing social distancing ilaalinaya, inay markaa ay wixii alaaba ay soo iibsadaan ay ka taxadaraan cudurka saameyntii dhibaatada leeyahay. Yaan odhan lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, commissioner, warbixintaasi sida tooska aad noo soo gaarsiisay.
Adaa mudan.